Markuu Laascaano tegayay dagaalkii 2023-kii, qori ah ka ah iyo dhowr booshin xabadka ugu xiran yahay. Marka warbixinta waxaa lagu bilaabayaa nin Afrikaan ah oo ka mid ahaa dadkii burcadbadeeda Soomaalidu ay afduubteen. Kadib waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa burcadbadeedii ee Soomaalida dadkii afduubatay, maraakiibta la afduubtay, isaga iyo dhowr kaloo ajaanib ah. Waxaa la tusinayaa marka sawir ba taleefon laga tusinayaa Kabtan Ayuub oo dhar casaana, funaanad guduuda iyo shaar guduud wuxuu ama aqaanay wato baa la tusinaya. Waxaa leeyahay, ninkaan ma taqaan? Wuxuu leeyahay marka, ninkan si fiican baan u garanayaa, dhalinyaradii annagana afduubta ee na haystay ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa horta xilliga ahaa. Hadda yaraada ma xume, wuxuu ahaa nin marka uu hadlayo amarkiisa la qaato, micnaha da'diisa iyo amarka uu bixinaya aan islahayn. Dhibaatana loo geystay, waxaana loogu hanjabay in lanala dilayo. Marka ninkan si fiican aan u garanayaa buu yidhi, ninkan dadkii na haystay ee burcad ahaa ninkii ugu yaraa buu ahaa. Kadib ninkii waa laga gudbayaa. Markii laga gudbo, wariyihii magaciisa Jamaal muxuu ahaa, wariyihii Shabaabka Magaciisa muxuu ahaa?
Jamaal Cusmaan. Jamaal.
Jamaal Cusmaan baa marka la wareysanaya. Waxaa la leeyahay, Kabtan Ayuub aqoon ma u leedahay oo ma taqaan? Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub waa sax, wuxuu ka mid ahaa burcadbadeeda. Madaxa gacmaha saarta markuu ninkii wariyihii ah weynaa oo u qiray Jarmalkii in Kabtan Ayuub uu ahaa burcadbadeed. Wuxuu leeyahay waa sax, ninkan waxa uu sheegayo waa sax, Kabtan Ayuub burcadbadeed buu ahaa. Marka aniga ma aqaan weriyii Jamaal meesha uu ka helay akhbaarta inuu Kabtan Ayuub burcadbadeed ahaa. Hadda weriyuhu Daahiro waana taqaanaa, waa nin Yurub oo yacni adduunka oo dhan caan ka ah oo inta badan Nin aad loo jecel yahay waa, ma fahanti?
Laga jecel yahay wey.
Waa ninkii Shacaleer ee ragga weyna wareystay. Intaa markuu sameeyo baa waxaa marka lagu qabanayaa Ilka Case oo maaskaraati u xiran. Markii xafladdii hadda kahor, ma xasuustaa waagii Galmudug iyo Puntland aan xifaaltamaynayo, annaga iyo Ayuub Kaarlo iyo CK iyo aan kaasal ku qabsanayn xafladda, iyaga iyo Shiino Cula in ay u imaan jireen oo aan xifaaltami jirna, waa xasuustaa. Waxaa lagu qabanayaa marka Ilka Case, fanaan Ilka Case oo maaskaraati madow wato oo lasoo dhaweynaya elaboorka Kabtan Ayuub kusoo dhaweynayay. Waxaa lagu qabanayaa marka Kabtan Ayuub oo laba gabdhood oo Soomaali oo iyagana reer Germany ah, reer Hamburg, kole iyagana dowladdu dabagalay ku haysaa. Qof kasta ee marka Kabtan Ayuub la sawirnaa waa hadda la rabaa in la baaro. Baa gabdhahaasaa lagu qabanayaa. Kadib waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub noocaa buu ahaa, wuxuu ahaa nin burcadbadeeda, wadankan buu yimid, Hamburg buu iska dhiibay, qaxootinimuu dalbaday, sharcigii waa loo diiday, sidaan waaye. Kadib waxaa lagu qabanayaa isaga, ma xasuustaa waagii Sheegow, Janaal Sheegow la xirayay?
Soo dhaafka idin gadaya.
Hubkan idiin gadaya, waa xasuustaa. Waa lagu qabanayaa isagoo dhahaya $20,000 baan idin bixinayaa. Madaxa gacmaha sii saarta, waa naxay, lugaha ilaa hadda waa ijaraynayaan. And then waxaa dhacday sidii bahashi loo waday baa waxaa la geynayaa isagoo gaari Cabdibila ah oo 200 oo qofood ay saaran yihiin, Axmed Food Cadan dhinac ka taagan yihiin.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe kacliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Markaasaan nahay saaxiibkii Axmed Food Cadan gurigiisa biyo u galeen caawa. Axmed Food Cadoo Laascaanoo taagan oo Kabtan Ayuubna garbaha iska haystaan oo reer Qaatan oo dhan soo dhaweynayaan lagu qabtay. Waa laga faalloonaya. Waxaa la leeyahay ninkan dagaalkii sokeeye ee gobolada waqooyi ka dhacay oo ay ku dagaalamayeen, Jarmalku waa sida ay leeyihiin afka markaa idiin fasiro, maleeshiyaad ee deegaanka u dhashay iyo dowlad goboleed bay markaa leeyihiin, regional government, ma fahantay, oo ay Somaliland markaa kala jeedaan ayuu taageeray oo ay ku dhinteen boqolaal qofood oo ay ku barakaceen 10,000 in ka badan, intaana ay ku dhaawacmeen. Intaas sida loo sii wado bay bahashu waxay gelaysaa marka hay-ad Soomaali ay iska leeyihiin oo Saako la yidhaahdo oo Jarmalka ee dhalinyaro degan oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub marti qaadaya oo iyaga naftirkooda la wareysanayo, laleeyahay nimankan maxaa idiin keenay, seed xiriir ku yeelateen? Isagoo markaa yacni wiil yaroo gruubka ka tirsan uu faaninayo leeyahay ninkan wax badan uu naga saaciday. Warkay aan kugu sii dheerayne.
May, waa soco, sheekada u socota, haye, soco.
Ha, marka intaa markii la yidhaahdo baa waxaa la geynayaa marka wariyaashii, maahan ciidan yaa, wariyaashii TV-ga Jarmalka Das Erste. Annaga bil walba waxaan laga qaaday 18 euro oo qasab ah. TV-gana naga qaaday, TV-ga Jarmalka iskale. Waxaa qasaba qof kasta ee Jarmalka ku nool bil walba 18 euro inuu bixiyo. Kadib waxaa la geynayaa Yacquub Siyaad. Waxaa la leeyahay marka Yacquub Siyaad oo isagana markaa dhahaya dila waa naago oo xataa dumarka uga fayo wax badan, adiga hadallo aad yani lid uga ah sharciga Jarmalka qofka xootiga ah. Saaxiibka Yacquub Siyaad maanta asagana la hadlay baa la gelinayaa. Isla markii wariyuhu wuxuu leeyahay waa la ogeysiiyey Dusseldorf meesha uu ku nool yahay, magaalada sheegeen booliiskii waa la ogeysiiyey, booliiskii Dusseldorf la ogeysiiyey, governorihii magaalada la ogeysiiyey. Yacquub Siyaad oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Haye. Waa la kansalayba.
Waa la kansalay. Wariyuhu waa sida uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka, inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin. Sheekadu cabaaray sii soconaysaa marka ilaa iyo waxaa lagu qabanayaa dhalinyaro badan oo waxaa lagu qabanaya marka shaashadu ay soo qabanayso Cabdulqaadir Boos baa lagu qabanaya gameka markii la ciyaarayo Hawiya Daarood isku caynayeen.
Oo game la ciyaaraya.
Gameka lagu qabanaya Cabdulqaadir Boosoo hawiyanimadii ku baanaya, ninkii saaxiibka ahaa Kabtan Ayuub daaroodnimadii ku baanaya, iyadoo meesha giftiga la isugu dirayo. Macnaha rag badan oo Jarmalka jooga ayay kaamiradu qabanaysaa, oo saaxiibkii Axmed Fuucaddaa ka mid a. Waxaa ka mid ah yar Majeerteen oo isagana Jarmalka ila degan oo ina fagaarame mase ina fagaase. Bay shaashadu qabanaysaa, saaxiibka Ilka Casaqays bay qabanaysaa. Marka labada nin ee caawa lasoo qaatay, nimankaa kale kaamirada unbaa qabanaysa, Axmed Fuucad oo kale isagoo meeshii joogay kaamiradu qabanaysaa, laakiin labada nin ee lasoo qaatay waa labadaas nin. Waxaa kaloo
Continue waa ogow yaa, to be continue waa.
To be continue waaye. Waxaa kaloo lasoo qaatay fideogii ugu dambeeyey ee Kabtan Ayuub uu soo geliyey oo uu lahaa "Yurubay ma nabadba" ama "Yurub baan imid". Wuxuu leeyahay marka wariyuhu, Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay "Yurub haddaan soo galay, Yurubay ma nabadba?" Isagoo fideogan kasoo duubay. Isla markii waxay ku qabanayaan marka qoraalada laamiyada ku yaala. Waa aragtay magaalooyinka qofka markuu galay inta kilomitir u jirto Faransiiska. Marka saaxiibow, nimankan saaxiibadeeda Allah u dhib yareeyo. Hadda waxa ay sheegtay wariyuhu in Yacquub Siyaad ay waceen inay ballan rabeen inay la qabsadaan, inuu ballantii diiday, inay qoraal u direen, inuu qoraalkii diiday, sharcigiisiina ay kansaleen. Marka saaxiibka Yacquub Siyaad marka waan wacay, waan wareystay. Isaga wuxuu ii sheegay dhibaatada iyo waxa hadda waxaan dhan in uu ka dambeeyo Saciid Cabdullaahi Dan iyo Puntland.
Waa macquul, waa macquul.
Waa macquul.
Rufanaya.
Waa macquul. Xitaa waxay sheegayaan wariyuhu, waxay sheegayaan xitaa Yacquub Siyaad in lagu xukumay xabsi 10 sano ah Soomaaliya uu ku xukuman yahay.
Waa runtii. Maamulka Puntland ka xukumay.
Ha, waxay sheegayaan xitaa eedayntii Puntland ay ahayd Yacquub Siyaad inuu taageeray argagixiso. Wariyuhu wuu sheegayaa, waxaa dhan wuu sheegayaa. Marka hadalka waxay ka soo xiganayaan mar walba, waxaan dareemayaa in Soomaali laga soo xiganayo, weliba dad waaweyn. Maraan isiri Daahir Cali Suma meesha ku jira.
Maya, aniga waxba kama ogin. Laakiin ani waxaa maqlay kaliya arrinta Kabtan Ayuub.
Waxaan ku weydiinaya marka anaga halkaa waxbaa iga soo galay. Maalin dhaweeto adiga iyo Jamaal inaad Holland ku shirteen oo aad noo sheegto tiri shir adag baa jira intaan arrintan soo bixin. Arrinta ayada ma dhici kartaa Jamaal iyo adigu inaad lug ku leedihiin?
Jamaal program General Four iga duubteen oo soo baxaya wiiga oo anigu hadlaayo tahriibka iyo dhibaatada iyo dadka tahriibayaasha lacagta laga dhacay iyo ilmihii badda ku dhammaaday iyo dhalinyarada la waayey nolol iyo geeri iyo waxaasaan ka hadlaya oo Jamaal iga duub programkaas uga sameeyey iyo maxkamadda say u shaqayso TV iyo mid oo caalami ka mid ahay oo iga wareystay maxkamadan oo la bogaadiyey oo laga yaabay in laygu siiyo.
Idris Hadda wuxuu noo sheegay inuu qiray ninkan uu ku jiro dadka kiiskan ku oogaya.
Ninka asaa sheegan jiray inuu burcabdeed yahayba, asaa kabta in badan iska sheegi jiray, fiidiyoyaashiisa la heli karaabe haddii dib loo raaco.
Madaxweyne Badroolo waa maqlaysaaye.
Shir degdega ku dhawaaq.
Daahir, su'aalan ku weydiinayaa, weriye Jamaal iyo adiga markii u dambeeyay aad kulantay goormay ahayd?
Aniga asaga waxaan kulanay, sug, intaan ku sheegayaa.
Wallahi hadda rag badan ayaa soo wacay, rag badan ayaa igu yiri, saaxiib, arrintani waa la qabiileeyey, weliba arrinkaa Daahira ku jira. Waxaa idhi marka nin Daahir xaasidnimo nooca ah kuma aqoon, waxyaabahaana waxaan hore ugu aqaanay ma aha.
Isaaqa laga yaabaa, Isaaq.
Maybe Isaaq inay taa laga yaaba, maxaa yeelay Kabtan Ayuub waagii uu qorayga suug Caanood baan ogaa dhalinyaro Isaaqa oo rabaan inay dacweeyaan.
War waa salaam kulligiin. Idris Baabi iyo Daar Calas.
Yuuba soo dhow landheere.